Siihayaha guddoomiyaha degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, kadib munaasabad xil wareejin ahayd oo ka dhacday xarunta gobolka Bari looga arrimiyo, taasi oo kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidanka, waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Boosaaso. Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska joogay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2018-ka inaan halkan ku wareejiyo xilkii, iyadoo oo aan isla hoolankan kula wareegay 4tii bishii tobnaad 2015-ka, xafiisyadii oo shaqaynaya, database oo lagu shaqaynayo, systemkii oo dhan oo shaqaynaya, korontadii oo aan shilin lagu lahayn, biyihii oo shaqaynaya oo ceelkii aanu dib u hagaajinay, xaruntii dowladda hoose oo aanu dayactirnay, xaruntii dowladda hoose oo xafiisyadeedii aan qalabaynay, iyadoo markaas aanay jirin xafiis qalabaysan oo duq magaalo leeyahay, iyadoo guri kiraah lagu jiray, halkaasna lagu shaqaynayey, xafiis xoghayo oo qalabaysanna aanu jirin, guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisoo qalabaysanna aanu jirin. Laakiin haatan maanta intaba iyagoo qalabaysan, bilicdooda leh ee muuqato, qof walba marka uu soo galo. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kaga tegi karo wax maanta Boosaaso ku faani karto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ahna siihayaha guddoomiyaha degmada Boosaaso oo maanta xilka si rasmi ah ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso.
Kula wareego xilkii magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaan rabaa inaan si aad iyo aada ugu mahadceliyo guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, oo run ahaantii waxaan la soo koobi karin magaalada ka qabtay. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waxqabadkaagii sharafta badnaa, waa ku mahadsan tahay dadaalkii aad u soo dadaashay 2 sano iyo barkii aad joogtay degmada Boosaaso. Magaaladu waa inay horumartaa, magaaladu waa inay la socotaa magaalooyinka kaleeto. Si joog u wada shaqayn doonaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale oo ilaamaha ammaanka.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa iyaguna dhankooda goobta.
Yaasiinna waxaa kaga filan inta uu qabtay. Duqa cusub waa wasiir. Horta aad baan ugu faraxsanahay nin wasiiroo waliba maaliyadda inuu muxuu ahayde duq magaalo Boose ka noqdo. Waxaa dhacda aniyo taliyaha qeybta inaanu nahno muxuu ahayde wasiir amnigii magaalada, Cabdisalaam muxuu ahayde wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, haddana ah kusimaha duqa magaalada, amnigii magaaladu dhabtaadu saaran yahay. Waxay la tahay amnigu inuusan shaki badan uusan geli doonin.
Guddoomiyaha cusubna waxaan haddii Ilaahay idma ka codsanaynaa darisayntii oo naga daahday in la helo xaafadaha darisayntoodii iyo guddigii xaafadaha iyo dadkii isku xirkii amniga in la helo haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa guddoomiyaha, awalba waa shaqayn jirnay, inta aanu kari karno iyo intaanu qaadan karno in aanu. Waxaan kaloo codsanaynaa haddii Ilaahay idmo guddoomiyaha inuu saldhigyada si gooni ah oo asaga dirito u hoos yimaado.
Mustafe Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.